Wax horaa loo yidhi, carruurtu naaska hooyada way ku ciyaartaa, xiniyaha aabbaha ma taabo. Cidda maanta waxaan ka dambaysa waxaan leeyahay ha ku gubanina, xiniyihii aabbaa taabateena ha ku gubanina.
Dadkii lacagta Somaliland sameeyey haddaannu reer Gabileynahay, dadkii lacagta Somaliland sameeyey damaanadda ka dhigay baanu nahay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, wax ka qabo, madaxweynaha iyagii baa tahay.
Madaxweyne, baaqaygan aduu kugu socdaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa inaad si dhaqsiyaa wax uga qabataa markabkaa. Madaxweyne, baaqaygan aduu kugu socdaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa inaad si dhaqsiyaa wax uga qabataa markabkaa isaga ah ee muddada dheer habeenkii ku kareysan $15,000 ku taagan, uu ku taagan yahay. Intaa uu baarkiga taagan yahay habeenkii $15,000 buu taagan yahay. Waxaan leenahay baaqaygaas maamul cid kasta oo khuseeya ka hadlayna. Waxaan leenahay dowladnimadu maaha in lagu tunto, lagu ciyaaro oo hebele lagu xeeriyo maaha dowladnimadu. Dowladnimadu iyo qarannimada wax dadka wada deeqa weeyaan. Saliiddaa qaydhiin cashuur lagama qaadi jirin. Baaqa u yaalin ee hore ugu yaala, sharciga u yaalay warshadahana wuxuu ahaa inaan cashuur laga qaadin. Lanagu bilaabi maayo annaga. Waxaan leenahay markaa inay sharafe ay ku jirto, wanaagna ku jiro, in hadalka maaha lagu sii tunto, maaha in dadnimada iyo dowladnimada dhulka lala dhaco. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan markabkaa faraha laga qaado. Waxaan leeyahay maraakiibtana waxaa damiinka ah Ibraahim Dheera ka haylaa naxariistee. Markabka maanta soo joogsada haddii dhexda lagu qarxiyo, ninka lacagtiisa laga goosanaya waa Ibraahim Dheere. Waxaan leeyahay sakiir iyo kabiirba saasaa lagu soo eegaya. Madaxweyne, si fiican wuxuu ka qaba.
Soomaalidu waxay tidhahdaa haad habeenkacay waxaa kiciyuu qabaa. Haddaannu reer Gabileynahay, waxa maanta halkaana soo taagay waa waxaannu qabno. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaannu leenahay haddaannu cuqaashii iyo waxgaradkii iyo haldoorkii gobolka Gabiley aanu nahay, waxaannu aad iyo aad uga xunnahay ee ku suntan Somaliland ee intaa Somaliland jirtayba cashuur bixiyaha ahaa in maanta loogu soo dhex gabbado wax yaroo fudud. Aad baannu u diidannahay. Waxaannu leenahay haddaannu reer Gabiley nahay, mudane madaxweyne, reer Gabiley waa meel nabadeed, waa meel wax soo saar, waa meel horumarka aad ugu fiican. Waxaannu leenahay markaa Gabilayaa la taataaban. Xadhig qalloocan baannu arkaynaa, xadhiggaa qalloocan ha laga daayo. Haddii laga dayn waayo xadhiggaa qalloocan, wixii ka yimaada ciddaa maanta ka dambaysa ayaa qaadanaysa. Yaan xiniyaha looga saarin garab rarato. Waxaannu tuhunsannahay in dad yaryar oo garab rarato ah xiniyaha looga saarayo, loo gumaynayo. Ha laga daayo ganacsadaha weyn garab raratada yaree maanta xiniyaha looga. Wax horaa loo yidhi, carruurtu naaska hooyada way ku ciyaartaa, xiniyaha aabbaha ma taabato. Cidda maanta waxaan ka dambaysa waxaan leeyahay ha ku gubanina, xiniyihii aabbaa taabateena ha ku gubanina. Cidda taabataa waa cid naaskii hooye ka tagtay oo xiniyihii aabbaha ku ciyaaraysa. Dhamac baa laga iyo halkaa lagala kulmi doonaa.
Waxaa maanta nusqaan iyo nasiib darro ah warshadda ee Berbera ku rakiban ee 500 oo qof ay ka shaqaalo gelayaan ee saliiddii la doonayey la keeno ay taagan tahay badda badweynta 7 cisho ama 10 cisho ee la yidhi ma soo gelaysa yaan la soo dayn. Annagu haddaannu reer Gabileynahay wayna taabatay maanta. Cidda waxaa faraha kula jirta waxaanu leenahay walmaa war tolkayo bahashaa ka daaya ciyaarta. War waad ku ciyaaraysaanoo waxaad ku ciyaaraysaan waxaan aydaan garanayn baad ku ciyaaraysaanoo nin shaqa abuur samaynaya oo 500 oo qof shaqa abuur u samaynaya ayaa doonaysaan inaad ka xumaysaan shaqadaa uu wado. Kamana xumaanayso. Waxaa la yidhi ninku haddaan la sheegin wuu isa sheegaa baa la yidhi. War annagu waxaanu nahay dadkii lacagta Somaliland sameeyey, dadkii lacagta Somaliland sameeyey. Haddaannu reer Gabileynahay, dadkii lacagta Somaliland sameeyey damaanadda ka dhigay baanu nahay. Tanna maanta waa taanu damaanadda ka dhigno, cidna u daba joogsan maynee ka daaya ha ku ciyaarina. Ma reer Gabiley saqiir ilaa kabiir dhegtu taa u taagaya. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, wax ka qabo, madaxweynaha iyagii baa tahay. Waanu ku karaamaynaynaa, waanu ku sharfaynaa, cid kaa sarraysaa ma jirto, cid kaloon wax u sheegaynaana jirta. Mudane madaxweyne, wax ka qabo oo ciddaa badda taagtay wax ka qabo, markabka soo daayo, saliidda ha laga shubo. Tabac rag baa lagu ciyaarayaa. Madaxweyne, wax ka qabo. Haddaannu reer Gabileynahay saasaanu kuu soo eegaynaa, saqiir ilaa kabiir.